Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Somaliland oo ku dhawaaqday xilliga uu dhacayo heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda oo shaacisay inay diyaar u tahay in heshiiskaasi uu dhaco islamarkaana ay wadagalaan Itoobiya iyo Somaliland, xilli markaasi ay been abuur ku tilmaamtay hadallo kala duwan oo warbaahinta lagu baahiyey, kuwaasi oo looga been abuurtay in xukuumadda Somaliland aanay diyaar u ahayn heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay bayaan culus oo xukuumadda ay ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Jabuuti oo mar kale qaadaysa tallaabo culus xilli muddooyinkii u dambeeyeyba go'aano culus lagu dhawaaqayay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in ciidamada jabhadda hubeysan ee Jabuuti gebi ahaanba ay fashil ku dhow yihiin xilli maalmihii u dambeeyeyba deegaanada xadka dhaca lasii geynayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland? Ujeedada ugu weyn ee halkaasi ciidamada loogu sii daabulayo iyo culayska xooggan ee la saarayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo eedeyn waaweyn u jeediyey markaasi madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo xubnaha kale ee ka shaqeynaya in ay dhaqaale xoogan ku bixiyaan abaabulka lagu beegsanayo gobolka Awdal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale bidhaamisay xogta ku saabsan xilliga uu dhacayo heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti in xukuumaddu ay diyaar u tahay heshiiskaasi. Bayaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumaddu aanay ka bixin heshiiska islamarkaana ay diyaar u tahay, iyada oo sheegtay inay been abuur yihiin warar muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada lagu baahinayay, kuwaasi oo looga been abuurtay xukuumadda Somaliland. Wararkan ayaa ahaa kuwa baraha bulshada si weyn loogu baahinayay islamarkaana loogu sheegay in xukuumaddu ay ka gaabsanayso heshiiska islamarkaana aanay diyaar u ahayn. Hase ahaatee xukuumadda ayaa sheegtay in kuwaasi ay ahaayeen been abuur markaasi la doonayay in lagu sumcad dilo islamarkaana ee madmadow looga dhex abuuro Somaliland iyo Itoobiya. Hase ahaatee xukuumadda ayaa tallaabadaasi meesha ka saartay. Somaliland waxay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay tallaabo kasta oo markaasi ay qaadayso islamarkaana ay si weyn u bidhaaminayso arrinta ku saabsan heshiiska ay wadagalayaan Somaliland iyo markaasi Itoobiya. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in dhowaan labada dhinacba ay ku dhawaaqayaan xilliga rasmiga ah ee heshiiskaasi uu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayo. Waxay sheegtay xukuumaddu in dhankeeda aanay madmadow ka jirin islamarkaana ay markastaa soo dhaweyneyso heshiiska iyo tallaabooyinada culus, iyadoo ay jiraan wadamo iyo markaasi hay'ado kala duwan oo doonaya inay carqaladeeyaan heshiiskaasi islamarkaana la joojiyo. Hase ahaatee xukuumaddu waxay sheegtay in tallaabadaasi aanay ahayn mid suuragal ah oo markaasi ay qaadan karto, waxaana xukuumaddu ay tibaahday in go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana oo markasta ay doonayso islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayso. Tallaabadani oo ah mid markaasi muujinayso xaaladaha gobolka ka jira ayaa markasta waxa ay soo bandhigaysaa in markaasi dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan go'aankooda. Hase yeeshee warar baraha bulshada lagu baahinayay ay muujinayeen in markaasi looga been abuurtay xukuumadda islamarkaana la sheegayay in tallaabooyin culus lagu dhawaaqayo islamarkaana ee go'aano waaweyn halkaasi laga soo saarayo. Sida markaasi lagu sheegay bayaankan, xukuumaddu waxay sheegtay in markaasi ay jiraan xubno ka kala socda Itoobiya iyo Somaliland oo maalmihii u dambeeyaba ee kulamo hordhaca yeelanayay islamarkaana kasii xaajoonayay sida heshiiskaasi uu noqon karo, qodobada markaasi ee lagu faaqidayo iyo waxyaabaha lagu xusayo. Waxay sheegeen in kulamadii dhacayba ay kusoo idlaadeen wadar ogol iyo heshiis oo dhinacyadu ay isla qaateen, islamarkaana halkaasi looga sii ambaqaadayo ee heshiisyada kala duwan ee dhinacyadu ay galayaan. Waxay sheegeen in labada garabba markaasi dhaqaalo malaayiin doolara loo soo bandhigay, kuwaasi oo la doonayay in lagu carqaladeeyo nidaamka islamarkaana lagu foodeeyo. Hase ahaatee waxay tilmaameen in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwa muujinaya in la doonayo heshiiskaasi in meesha laga saaro islamarkaana la burburiyo. Marka la eego tallaabadaasi ayaa waxa ay tahay mid markaasi muujinayso xaaladaha gobolka ka taagan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay go'aano kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan In markaasi dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan go'aanadooda, islamarkaana ay ka go'an tahay. Waxay sheegeen in aysan waxba kusoo kordhin doonin marka loo eego waxyaabaha kala duwan ay ku dhawaaqayaan, iyagoo tilmaamay in go'aankooda uu yahay mid markaasi ay si weyn usoo bandhigayaan, islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen. Sida ay xaqiijinayaan ilaha lagu kalsoonaan karo, dowladda Itoobiya qudheedu waxay shaacinaysaa in ay markaasi ku dhawaaqayso heshiiskan, iyadoo Itoobiya si weyn ay markaasi u dooneyso inay usii ambaqaado tallaabooyinada kala duwan ee markaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Dowladdan waxay sheegtay in ay diyaar u tahay ee tallaabo kasta oo la qaadayo, waxaana ay tibaaxday in gebi ahaanba markaasi ay muujinayso go'aanadeeda, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayso. Marka la eego dowladdan iyo go'aankeeda ayaa waxuu ka dhigan yahay in dhinacyadu ay markaasi isku afgaranayaan tallaabooyinadooda, go'aano kala duwan ay qaadanayaan. Waxay muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaayeen go'aanada kala duwan ee ay soo bandhigayeen. Marka la eego sida ay markaasi u bidhaaminayaan ayaana waxay ka dhigan tahay in heshiiskan aanu meesha ka bixin oo dhinacyadu ay ogol yihiin, islamarkaana ay si toosa halkaasi ay ugu soo bandhigayaan iyagoo muujinaya go'aanadooda. Waxay tallaabadaasi ahayd mid si weyn markaasi loogu soo bandhigayay qorshaha kala duwan ee halkaasi ee lagu soo bandhigayo, waxaana dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay ku dhawaaqayaan go'aanada kala duwan ee sida weyn markaasi loo sii laba jibaarayo iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba markaasi looga sii ambaqaadayo ee tallaabooyinadooda. Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedo waaweyn u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ku eedeeyeen in uu abuurayo xiisado gobolka Awdal lagu carqaladanayo. Waxay sheegeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in dhaqaale malaayiin dollara uu ku bixinayo jabhado iyo ciidamo waddankiisa kasoo jeeda oo uu doonayo inay gudaha u galaan gobolka Awdal. Waxay ka digeen in tallaabadaasi ay ka dhalan karto carqalad iyo fowdo iyo in markaasi lagu tunto sharciga, waxaana ay sheegeen in madaxweynahan keligii taliyaha ah tallaabadaasi uu qaaday ay ka dhalan karto xiisado hor leh oo dhinacyadu markaasi ay si toosa isugu wajihi karaan. Waxay tibaaxeen in marka la eego qorshahaasi uu noqon karo mid abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh, islamarkaana haatan aan loo baahnayn tallaabooyinadaasi. Marka la eego guud ahaan ee sida go'aankan ay ugu dhawaaqeen xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhigan yahay in markaan si toosa loo bidhaaminayo qorshaha guud ee Jabuuti iyo weerarka qaawan ay kusoo qaadayso dhulka markaasi Somaliland ee gobolka Awdal, oo ay doonayso inay isaga horkeento bulshooyinka kala gedisan ee wadadegaa gobolka Awdal, oo ay doonayso inay qoriga u dhiibto islamarkaana ay halkaasi ku dagaalamaan, iyada oo sida la sheegay dhaqaale malaayiin dollara ku bixinaysa qorshahaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.